Tamaam wuxu uu dilay saaxiibkiisii qaaliga ahaa. Maxaa sababay Daab ayaa isleedahay inuu saaxiibkiis dilay? Sideena loo ogaaday in qisadan dembigan uu sameeyey qadiyadan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahay YouTube-ka inaad subscribe inoo saartaan, muuqaalka noo la galaysaan. Qisadani waxa wiilkan waa wiil tuuladoo dhan ay wada haayaan. Dambiye uu sameeyey isagoo yar uu sameeyey, waxaana dembiyadaas sameynta uu biloobay 1990-kii. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Tamaam. Aabihiis wuxuu dhalay keligiis. Wiilkan aabihiis waa aabbo lacag badan, hanti badan Ilaahay uu siiyey, beero ayuu leeyahay, xoolo badan, guryo badan. Ilaahay subxaana watacaala xoolo uu siiyey buu ahaa. Tamaam wuxuu ahaa wiilka keliya uu dhalay ayuu ahaa. Odaygan wuxuu dhalay lix gabdhood oo Tamaam ka waaweyn. Waxa uu ka baqayay inuu gabdho bes ku dhammaystirto, laakiin markuu Tamaam uu dhimaaday, wuxuu sameeyey odaygani aad ayuu u kalkoolin jiray wiilkiisa, jacayl saa'ida ayuu siiyey. Tamaam markuu soo weynaaday, jacaylkii saa'idka ah wax walba oo waa la siin jiray. Yacni waxay ka dhigday kalkoolintii badnaa qof akhlaaq, wiil akhlaaq xun ayuu noqday. Muddadii 16 jir iyo 17 jir yaray wuxuu noqday mid horta wuxuu ahaa dadka wiilasha dadka dariskana mid ay isdagaalaan iyo mataqaana xaafadda, ciyaalka xaafadda dagaal badan, mushaakil badan ayuu noqday. Markuu 16 jir iyo 17 jiray uu yahay, waxa uu bilaabay inuu gabdhaha uu dhaqan xumo uu kala yimaado, gabdhaha xaafadda inuu dhaqan xumo kala yimaado, gabadha dukaanka ha ku arko ama suuqa ha ku yimaado. Dadko dhanna way yaqaanaan waa wiilka aabaha qaniga wiilkiisii inuu yahay u yihiin. Faamiliga aabihii waa looga soo dacwoodaa. Yacni markii aabaha wuxuu dhahaa inuu ka codsada inay iska cafiyaan oo raaligelin buu ka bixiyaa. Dadku waxay iskaga dayaan inuu wiilkan aabihiis wanaagiisa iyo yacni aabihiis waa aaba sadaqa badan oo qof kalaamad wanaagsan oo sidaasaa la iskaga dayaa, wiilkan dhibtiisa lagu dhaaf, lagu iloobaa. Aabahani yacni sidaas dartiis markii lagu dhaafi jiray, wiilkan ma aha mid toobad keeno. Wuxuu leeyahay markii mataqaanaa lagu qabto, wuxuu leeyahay markaan meeshaan aan ka adeegsanaya, meeshaan kama adeeg, meel kale ayaan ka adeeganaya. Tuulo kale uu aadaya oo gabdhihii kusoo sameynaya dhaqan xumo. Wiilkan waa la bartay. Xaafadda dariskan, dadkan oo dhan xaafadahan wiilashooda dhaqanka ma yaqaano, laakiin keligiis ayaa yaqaano. Aabihii wuu fakar, wuxuu sidaa wiilkaagan intuu dhibaato weyn iyo kuu keeni lahaa waa inaad wiilkaaga mashquulsiisaa. Wiilkiisa u taga, wuxuu dhahay, aaba waxaan ku siinayaa lacag baa ku siinayaa, lacagtan waxaad ku raaca ari baa kusoo iibinayaa, arigaasaa raacanaysaa, xoolahaasina waxa way kasoo qaadin adiga leedahay, adiga ayaa iska leh. Wiilkii ku dhahay yacni haye wuu dhahaa aabo, wuu ogolaaday. Xoolihii buu soo iibsaday. Yacni xoolihii markuu soo iibsaday, xoolihii buu subaxii raacaa, habeenkii wuxuu yimaadaa markuu kasoo laabo isagoo daalan, cashadu cunaa, wuu seexdaa. Bishii koowaad markuu aabihii arkay, aabahan waa lacag buu haystaa, wuu awooday inuu mataqaana galajiro soo iibiyo, laakiin wuxuu rabaa inuu wiilkan uu kaga mashquulsiiyo ariga. Yacni wuxuu ku mashquulayaa arigii, mataqaana raacitaankii, milidoodii, daawadoodii, xabahaas ku mashquulaya. Aabihii wuxuu arkay yacni jaanis ayuu arkay inuu u guuleystay wadadiisa. Aabihii wuu u guuri karaa, laakiin wuxuu ugu guurin weli wuu yaryahay, waa 16 jir iyo 17 jir. Tamaam siduu arigii u raaci jiray ayuu maalinta dambe wuxuu arkay meesha arigii ku arkay gabar ari raacayso. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Najaat. Runtii meeshaan ay gabadha ariga ku raacayso cid uma dhawa. Wuxuu niyada iska dhahay, bal ka waran haddii gabadha usoo dhawaatid oo aad la sheekaysatid. Wuxuu usoo dhawaaday gabadhii, wuxuu iska dhigay, wuxuu dhahay waxa waa markii ugu horeyso aan ariga raacay, waan ku cusubahay, laakiin waa beentiis waxa uu sheegayo. Gabadhii markuu usoo dhawaaday wuxuu ku dhahay, biyo ii dhiib, biyaan rabaa. Laakiin gabadhan waxa ay siisay weji wanaagsan ayay siisay. Maalintii labaad uu usoo dhawaaday, maalintii saddexaad wuxuu dhahay, markii dambe uu ku dhahay aniga, wuxuu dhahay waxaan ahay aabahaygu waxa aaba taajir waaye, xoolahan anigaa iskale. Wuxuu yacni gabadhii markuu hadalladaas ku dhahay, gabadhii way ka heshay. Yacni wuxuu biloobay inuu ula sheekeysado, uu mawduuca guurka uu uga sheekeeyo gabadhani. Ninkan wuxuu soo xirtaa dhar nadiif ah. Ariga waxa waaye waxaa lagu raacaa dhar wasakha. Dharka nadiifka wuxuu usoo xiranayaa si uu gabadhan usoo xirogeliyo ayuu soo xiranayaa. Gabadhii awal waxay u arkaysay ka yacni way ka carcaraysay, laakiin markan caadi ayuu la noqday. Gabadhii isaga si u sheekeysanayaan oo bil koowaad la socdeen, bil labaad socdeen, bil saddexaad ay isla socdeen, ayuu wuxuu maalintii dambe gabadhii caadi u aragto Ayuu gabadhii wuxuu u geystay tacadi, kufsi ayuu u geysaday. Tamaan markuu gabadha kufsiga u geysanayo waa wiil 22 jir. Gabadha waxaa lagu qiyaasaya da'deeda 16 jir iyo 17 jir, meelahaasoo kale da'ahaas lagu qiyaasaya. Gabadhii way qeylisay, way oogday, allay waa ceebeysay, faamiligayga way dilayaan. Carabtana dee waxa way gabadhooda haddii wax ku arkaan waa la dilayaa, macnihii qoorta ayaa laga jarayaa. Markaasay gabadhii qaylisay, qaylo wabaa ooyin. Dhahay aniga ayaa ku guursanayo, arrintaana waan xalinayaa. Markaasay daaday dadkii, alla waa la kashifayaa, reerkaygu way ogaanayaan. Wuxuu ku dhahay aniga waxaan ahay nin, waana awooda arrintan inaan hagaajiyo, reerkaagana ima diidi karaan. Gabadhii maxay tahay, marunbaa? Haa ayuu ku dhahay. Way faraxday gabadhii. Gabadhii waxay bilowday inay isdhiibtay. Maalmo badan ayuu u geystay tacadigii uu gabadhii ku sameynayay. Maalin walba waxay ku leedahay i guurso. Mawduucu soo aad bay u waxaanaysaa, isagana wuu marmeerinaya, ku dhahay waa beri waa ku guursanaya, haye waa ku guursanaya. Yacni markuu hadalkii ka dayan weyday, hadalkii ayuu dhibsaday. Wuxuu biloobay meesha ariga ka raacdo inuu ka cararo, meel kale uu aado. Gabadhii mar walba ay raadiso, raadi raadi, siday u raadinaysa ee maalintii dambe qabatay. Markaas wuxuu ku dhahay adiga waxaa bilowday inaad iga xanaajisid inaan ku arko oo aad iga walwalisa ayaa bilowday. Bas uu dhahay aniga xitaa waxaaba bilowdayba ma rabi xitaa meesha ariga ku raacisid inaan aniga aan ku raaco. Gabadhii waxa ay iyaduna ku dhahday waxaad mooday aamuska aamusanahay inaan u aamusanahay asturaad ayaad mootay. Haddii aad ku adkaysatid inaad guursan weydid, runtii waxa aan gelgelinayaa adduunkoo dhan, waxaan ku gedgedinayaa adiga iyo anigaba. Haddii aan dhinto waana dhimanayaa anigu, laakiin intaana dhiman adiga ayaa dhimanayo. Waxaan kuu sheegaya walaalkayga Cimraan oo adiga aad taqaan. Walaalkeeda Cimraan waa yacni waa wiil feero waaweyn, isagoona jimicsanin dee waxyaabuhu qadqaado, feero waaweyn xoog badan oo hal gacan hadduu ogaado wiilkan inuu saa gabadhan u xumeeyey, hal gacan ayuu asagoo dhan ku dilayaa. Markaasuu Tamaam wiilkii lagu sheegayay wuu baqay, cabsi baa buu dareemay. Wuxuu ku dhahay iska jooji hajabaada ii hajabaysid, reerkayga waan u sheegayaa waana ku guursanayaa, hadeertaan ayaan reerkayga aadaya. Gabadhii wuxuu ku dhahay marunbaa? Haa, beri baana warka kuu soo sheegaya insha Allah, beri meesha aan kuwada kulumno. Gabadhii waa ay faraxday. Maalintii labaad ee maalintii balameen ayaa la gaaray. Gabadhii oo faraxsan oo maanta oo dhan iska sugayso, gabadhan walwalaysa, waxay ka baqaysaa in la ceebeeyo, ceebteeda ka baqaysaa. Waayo carabaha haddii waxa gabadha waxa waaye ee lagu arko waxyaabahaasoo kale waa la dilaya. Waagi hore, hadda ma garanayo, waagi hore qoorta ayaa laga jiri jiray. Iyadoo cabsoonayso yacni hadhow uu yimaaday, wuxuu ku dhahday bishaaree. Wuxuu ku dhahay reerkaygi waa aan mataqaanaa waan u sheegay, waxayna kusoo doonan doonaa asbuuca markuu dhamaado ayaa lagu soo doonan doonaa. Gabadhii way faraxday iyadoo dhan farxad. Wuxuu ku dhahay hadeertaan kasoo qaad inaan labadeena aan isqabno, waxaan rabaa adaan ku doonaya, naftaada ayaan doonaya. Waxay ku dhahday iska iloow waxaas, aniga marka aad i guursatid ayaa waxa aad rabtid iga helaysaa. Markuu arkay in gabadhii ay ku adkaysatay ay diiday ayuu wuxuu dhahay hadda wuxuu dhahay mar hadday arrinteyda aan heli waayey, waa inaan arrinteyda mataqaanaa aan rabay aan gutaa. Gabadhii wuxuu soo qaatay yacni faas ayuu soo qaatay. Wuxuu iska eegay meeshan dad inay joogaan, cidna ma oga asagii labadu inay joogaan. Gabadhii ayuu madaxu faas uga dhuftay. Yacni gabadhii hal mar dhiig baa uga yimaaday, naftii ayaa martii dambe ka baxday. Markuu gabadhii u dilay, god ayuu sii diyaarsaday, uu usii qotay qodkii, godkii uu ku riday arigeedii. Dhinac ayuu mataqaanaa uu dhinac buu eriyey, asaga arigiisuu soo kaxaystay. Wuxuu u yimaaday saaxiibkiis ayuu u yimaaday. Saaxiibkiis markuu yimaaday, saaxiibkiis wuu yaabay, wuxuu leeyahay maxaa ka khaldan xilligan, muxuu xilligan mataqaanaa uu u yimaaday Tamaam ayuu isleeyahay. Xilligan aroortii uu imaan jiray, aroortii muxuu u imaan waayey? Saaxiibkiis wuxuu ku dhahay anigu waxaan jecelahay inaan dhinacaaga ku dhahay Tamaam baa dhahay in adiga kula raaco, adiga aan kula joogjoogo ayaa runtii jeclahay. Runtii reerkii gabadha dhashay waxay arigoodii, arigii baa gurigii bas yimaaday. Gabadhii ayaa la raadiyey, gabadhii meel walba laga raadi waa la waayey. Ee ragga meesha ari raaca ee ariga raaco waa la wada yaqaanaa, raggii dhan waa la weydiiyey, waxay maan arag, maan arag, maan arag. Reerkan waxay u moogaan gabadhooda inay meel dhow ariga ay ku raacdo, laakiin meelaha fofog bay ku raacdaa oo Tamaam ayay ka raadinaysay, ma ogeyn meelaha fog ku raacdo. Waxaa loo sheegay laba nin baa xili halkaas meel fog halkaas ku joogo. Labadoodaa loo yimaaday. Tamaam iyo saaxiibkiis waa la weydiiyey, waxay dhaheen may maan arkin baa la dhahay. Tamaam wuxuu iska ilaaliyey hal wax oo lagu garan karo, hal shaki ah wuu iska ilaaliyey. Reerka askarta booliiska xitaa waa ay waceen.
Tamaan muddo markii la joogay waa la waayay, dadkii way iska iloobeen. Yacni tamaam wuu farxay markii la arkay in la iloobay. Runtii dhibaatada ay keenta ragga inay gabdhaha daba ceyrsadaan waaye, runtii dhibaato badan ayay dhex keentaa. Wiilkii maalinta dambe cabaar markuu waaye kabacdi laga soo joogay ayuu maalinta dambe wuxuu arkay wiil yariis, wiil yar oo 12 jir oo ariga raacay arkay. Wiilka magaciisana isaga waxaa la yidhaahdaa Xasan ayaa la yidhaahdaa. Wiilka yaraa wuu soo dhawaad, wax wuu siiyey. Wiilkii yaraa maalin buu usoo dhawaaday. Wiilka marka koowaad ma fahmin, laakiin maalinta dambe wiilkii buu doono isku day inuu kufsi uu u geysto. Wiilkii wuu qayliyey, wallaahi wuu dhahay, intuu qayl ka dhahay, "Aabbahay baan kuu sheegay, wuuna ku dilayaa." Markaas waa cabsaday. Wuxuu dhahay, haddii aabbaha haddii loo sheego, aabihiis loo sheego, dadku dhan ay ogaadaan, waan ceeboobay inaan wiilkan doonay ayaa la ogaanayaa. Wiilkii wuxuu biloobay inuu dilo, dhagax ayuu madaxa uga qarac dhacdhac. Wiilkii meydkiisi markuu dhintay wuu soo qaaday, wuxuu keenay meeshii uu ku aasay gabadhii magaceeda la dhahayay. Wuxuu ku aasay meel u dhow gabadhii Najaad la dhahayay. Meesha Najaad ay ku aasan tahay waa meel waxa ariga uusan dhaq aan lahayn, arigana mataqaana aan la geynin, oo qof mustaxiil waayo qof mataqaana inuu meeshaas ka baaro meydka. Good ayuu uga qoday wiilkii sidii ugu mataqaana sidii markuu sameeyey uu ku aasay qabriga, wuxuu u yimaaday saaxiibkiis ayuu u yimaaday. Saaxiibkiis wuxuu usoo qaaday mataqaanaa qaad. Saaxiibkiis uu qaad usoo dhacay, wuxuu dhahay, "Qaadkan ayaa habeenkii oo dhan ku malqaadaynaa." Saaxiibkiis wuu farxay inuu saaxiibkiis qaad mataqaanaa uu u keenay. Arigii sida caadada ahaa waxay aadeen gurigii reerka. Waxaa la fidiyey, wiilkii baa la raadiyey. Wiilka wiil akhlaaq badan buu ahaa, wiilka guriga bisaa u yimaado ahaa. Wiilkii xagee ku dhacay? Faamiligii waxay aada u raadiyeen wiilkii, askartii bay u sheegeen, raadi raadi. Muddo sidii loo raadinay wiilkii waa la waayey. Waxaa la dhahaa wuu lumay bay isdheh reerkii. Muddo kabacdi wiilkii aabihiis weli maadaama uu xilligii guurka gaaray, aabihiis wuxuu u doonay gabar la yiraahdo Khadiija. Khadiija markii u doonay, waxa ay u dhashay wiil ayay u dhashay. Runtii qisada waxaan igu joojinayaa halkaas ayaa idinku sii joojinayaa. Part 2 insha Allah beri baa soo gelin lahaa, soo geli doonaa. Haddaad qisada dhamaysatay, subscribe YouTube-ka saaro, gambaleelka furo, iska hubi inuu gambaleelka ku furan yahay si markaan qisada saa ugu soo dhigno aad u aragtid. Muuqaalkan noo like gareeya please. Muuqaalka haddaa 100 like gaarsiisaan, waa lala soo dhaqsanaya, isla markiiba waa la soo dhaqsanaynahaa. Runtii beri waa ogaan doonaa ninkan sidee lagu ogaan doonaa labada qof ee dilay, sidee lagu ogaan doonaa, yaa ogaan doono, sidee ninkan lagu fashili doonaa. Insha Allah haddaa rabtid beritaa ogaan doontaaye, subscribe ka saaro. Waa mahadsantahay haddaa intaan soo gaartay.